Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo isagu isku dayaya talada dalka Soomaaliya in uu si jujuub iyo xoog ah kusii joogo. Siday doonibaa ha noqotee, dagaaladaasi dhibaato badan ah ayaa ka dhalatay, waxaana hubaal ah in caawa ay jawiga magaalada Muqdisho ka duwan yahay qaabkii hore iyo xasiloonidii iyo nabaddii ay shacabka Soomaaliyeed horey ugu haysteen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaynu ogsoonnahay in indhowaalaba ay cakirayd, in laga digayey dhibaato noocana in ay ka dhacdo. Sidaasi daraaddeed, mar haddii ay ka fursan weyday oo ciidamadii qalabka siday ee difaaca qaranka Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho si ay shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u difaacaan, waxaan jeclahay halkan in aan ooga diro baaq amaba dambaal fariin ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo qaabka ay tahay in ciidamadu ay u dhaqmaan. Marka la fiiriyo, waxaa dalku uu soo maray marxalado kala duwan, taariikhdana waxyaalo badan ayaynu ka barannay amaba ay tahay in aan ka baranno. 91-dii waxaan ka mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolaa. Wixii ka dhacay dadkii joogay ayuunbaa garanaya. Sidaasi daraaddeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar walba yihiin lafdhabarta qarannimada iyo difaaca sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed, dhinac kaste oo ay ka soo jeedaan, waxaan leeyahay: kow, ogaada in aad tihiin sharaftii iyo haybaddii qarannimo ee ummadda Soomaaliyeed, kuwii u taagnaa ee mar walba iyagu u dhimanayay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Hawsha aad ku jirtaan amaba hawsha aad gasheen maanta ee ka socota magaalada Muqdisho waa mid runtii nasiib darro ah. Dagaalku in uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo lagu diriro talada dalka Soomaaliya waa nasiib darro. Waxaase horseeday qofkii lagu ammaanaystay, lagu aaminay hoggaanka iyo talada ummadda Soomaaliyeed, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee kaasi oo la habaabay amaba isagu, maxaanku idhaahdayto, meeshii la rabay meel aan ahayn kala maaragtayto dhacay taladii ummadda Soomaaliyeed, iskuna dayaya amaba istusay in uu xoog ku haysan karo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Sidaasi daraaddeed, waxaa loo baahan yahay saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenka, dableyda iyo dhammaanba taliyayaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka qaran ee ay gudanayaan in ay u gutaan si muwaadinnimo, Soomaalinimo iyo wadaniyadii ay ku dheehan tahay. Waa in shacabka Soomaaliyeed mar walba loo turo oo ay shacabku noqdaan kuwa loo dagaalamayo, la doonayo in ay ku noolaadaan nabad, dimuqraadiyad, cadaalad, sinaan, hoggaan iyagu ay doorteen oo iyaga ka soo dhex baxayna uu garhwadeen u noqdo. Sidaas daraaddeed, ma gayaan shacabka Soomaaliyeed dhibaato, in maaragtayto la barakiciyo, in waxyeella ay soo gaadho, in dhagahooda ay maqlaan dhawaqa rasaasta. Marse haddii duruuf ay keentay, waxaa loo baahan yahay qadarinta koowaad in la siiyo shacabka Soomaaliyeed, in ciidanku ay noqdaan kabaha shacabka iyo badbaadiyaha shacabka Soomaaliyeed, badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed, badbaadiyaha dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa inaan cidna dhibaato loo geysanin, waa inaan qofna aragtida uu aaminsan yahay ee siyaasadeed aanu maaragtayto loo dhibaataynin, waa in qofna qabiilka iyo haybta uu ka yahay Soomaali aysan noqonin mid, maxaanku idhaahdaato, loo bartilmaameedsado. Waa in waxa lala dagaalamayo ee laga hortegayo ee laga difaacayo dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan koox isku dayeysa taladii dalka Soomaaliya ee sida sharafta iyo qiimaha leh loogu dhiibay in ay shacabkii u dhiibtay ay ku tacadiyaan.
Sidaas daraaddeed, muwaadin kaste oo Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha ciidanka iyo saraakiil xigeenka, taliyayaasha, dableyda, alifleyda iyo layli sargaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa maanta looga baahan yahay inay muujiyaan waxa ay u dhaarteen, dirayska ay u xidheen, qalabka ay u sidaan in uu yahay shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta nafta iyo maalka muwaadin kaste oo Soomaaliya. Waa inaan qofna hantidiisa lagu xadgudbin, cirdigiisa lagu xadgudbin, shakhsiyaddiisa lagu xadgudbin, aaminaadda iyo aragtida uu aaminsan yahay aysan noqonin mid lagu dhibaateeyo. Dalkeennu waxa uu soo maray dhibaatooyin kala duwan, waxaynu ka soo bogsanaynay oo la dhayayay boogaha dagaaladii iyo dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed muddada dheer uu ku soo jiray. Ma aha maanta in aan ka dhabayno oo aan fulinno ficilka kooxda qaswadayaasha ah ee Villa Soomaaliya fadhida. Ma matelaan qabiil, ma matelaan cid gaara, waa koox aragti ku midowday, ka amar qaadanaya oo ka tala qaadanaya shisheeye. Sidaas daraaddeed, muhiimadda koowaad waxaa leh muwaadinka Soomaaliyeed, aragtida uu dooniba ha aha ha aaminsanaado. Kuwa caawa idinka soo horjeeda ee qarannimadii Soomaaliya qofka ka doorbiday, marka gacantiina ay soo galaan as muwaadin Soomaaliyeed ahaan, waa inay helaan xuquuqda Soomaalinimo ee ay leeyihiin iyo muwaadinnimo. Waa inay noqdaan kuwo aragtidoodii khaldanayd aan loo dhibaataynin. Haddii uu mas'uul yahay iyo haddii uu shacab caadiya yahay, mar kasta waxa uu mudan yahay xurmo. Kuwa dhinaca kale ka soo jeeda ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ee isku dayaya in ay difaacaan amaba qarannimadii ka doorbiday difaacidda shakhsi, iyaga waxaan leeyahay ogaada, waxaad u dhaarateen ma ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma ahayn hogaamiye Villa Soomaaliya jooga. Waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladnimada Soomaaliya, inaad dalkiinna ka difaacdaan cadowga shisheeye. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, maxaanku idhahdaa, to Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo dhammaan muwaadiniinta kale ee damacu kaga jiro talada dalka, gaar ahaan kuwii soo shaqeeyey ama Xasan Cali Khayre isagana iigu dar, waa in yacni aydaan u arkin cadow ee aad u aragtaan inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo geeya kursiga, xaqna u leh talada dalka Soomaaliya inay u tartamaan. Sidaasi daraaddeed, cadowga laga difaacayo Soomaaliya, cadowga laga difaacayo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa inaad garataan cidda ay tahay, kuwa ay yihiin iyo waxa ay mudan yihiin. Siyaasi talada Soomaaliya doonaya inuu qabto marnaba cadow ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay caqligiinnu ha shaqeeyo. Ciddii aad u dhaarateen, haddii qofkii u dhaartay Farmaajo inuu difaaco oo uu maaragtayto Farmaajo leeyahay, isaga waxa weeye si gooniya ama si gaara ayaa loola xisaabtami doonaa waktigeeda iyo xilliga ku habboon. Balse muwaadin kaste oo Soomaaliyeed oogu talagalay dalkiisa inuu difaaco waa inuu ogaado qarannimada ummadda Soomaaliyeed inaanay ahayn mid qof keliya amaba koox amaba siyaasiyiin dana gaara leh in maaragtayto danahooda la fuliyo inaanay ku dhisnayn. Qarannimadu qof kaste oo Soomaaliya ayaa waajib ka saaran yahay inuu difaaco. Sidaasi daraaddeed, kuwa caawa isku dayaya in ay Farmaajo oo ka soo horjeestay jiritaankii dowladnimada Soomaaliya, ka soo horjeestay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, ay xaalkiisu noqday cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, kuwa caawa isku dayaya inay difaacaan, waxaan leenahay dib oogu noqda maskaxdiinna, caqligiinna, ha burburinina dalkiinna, ha isku dayina qof inaad ka doorataan qaran ee noqda kuwa qarannimada iyo maxaanku idhahdaa to jiritaanka dalkooda mar walba u adeega. Noqo adeega qaran ee ha noqonin adeega qof. Sidaas daraaddeed, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, waxaa mas'uuliyadi inaga wada saaran tahay ilaalinta caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, Caasimaddu waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa ubuucdii ummadda Soomaaliyeed, waa halbowlihii dhiigga habayey ee ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay fiirsanaysay. Sidaasi oo ay tahay, hadday ka fursan weyday, waxaa waajib ah oo saaran muwaadin kaste kaalinta uu ku leeyahay dejinta xaaladda in ay noqoto midda ugu habboon ee ay tahay qof kaste oo halyey ah, Waddani ah, difaacaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu ka qaato, gaar ahaan ciidanka qalabka sida. Mar kale ayaan ugu celinayaa, hantida shacabka waa inaan la biliqaysan, waa in laga fogaado wax kaste oo keeni kara ceeb, dhanqaryo iyo in la yidhaahdo reer Muqdisho sidii 91-kii ay yeeleen bay yeelayaan. Muqdisho haddii 91-kii la biliqaystay, haddii loo arkay hantidii qaranka iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay mid koox gaara oo markaasi talada laga qaaday ay lahayd, xaalku waa inuusan noqonin sidaa. Xaalku waa inuu noqdo difaaca, ilaalinta iyo dhowrista hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho. Sidaa daraaddeed, wax kaste oo ceeb u keeni kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax kaste oo dhanqaryo u keeni kara, wax kaste oo fadeexad keeni kara, wax kaste oo ay ka faa'iidaysan karaan kooxda wakhtigeedii dhammaaday ee maanta isku dayeysa in ay shacabka Soomaaliyeed ceeb u soo jiidaan, waa in laga hortago. Askarigu waa inuu gacanna ku ilaaliyo hantida iyo nafta shacabka Soomaaliyeed, gacanta kalena uu ku difaaco qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo meesha wuu ka baxaya, taasi waa khasab weeyaan. Laba Cali isma weydiinayso, cidna isagama imaanayso. Waxaa ku filan 2 maalmood oo keliya haddii xabaddu ay sii socoto, Farmaajo cid xabad u ridda ama cid u dagaalanta ama cid difaacda ma uu helayo. Sidaas daraaddeed, waxa inala gudboon waa in aynu ilaalino nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed oo ay noqoto waxa keliya ee aynu culayska ugu badan saarayno. Farmaajo waa tegey, ma sii joogayo, waqtiisii waa dhammaaday. Dalka Soomaaliya xoog laguma haysan karo, Muqdisho xoog laguma maamuli karo, qofna inta iska yimaado ma dhihi karo dalka Soomaaliya anaa xoog ku maamulaya, taydaa ka soconaysa, cidna ma dhihi karto. Sidaas daraaddeed, waxaa aan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyada qaranka Soomaaliyeed, difaaca dalkooda iyo dadkooda mar walba u taagnaa, caawana u taagan, ee doonaya inay dib u soo celiyaan hanaankii dawliga ahaa ee lagu midaysnaa iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ee godka ay ku rideen kooxda danaystayaasha ah ee maxaanku idhaahdaayeyto isku dayaya talada dalka Soomaaliya sida iyagu ay doonaan inay ka yeelaan. Sidaa aad u difaacaysaan dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed, waa inaad u difaacdaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Xadhig dhul yaalla qofkii qaada waa in halkiisa lagu mariyo ciqaabta uu mudan yahay. Xadhig dhul yaalla qofkii qaada waa in tallaabada ku habboon lagaga qaado isla goobta. Dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee. Ma aha yacni markaynu isdhaafinno hogaamiye kooxeedka in aynu innagii noqonno kuwa deegaankoodii iyo magaaladoodii fadhataysta, ee aynu noqonno kuwo qarannimadu ay tunka u saaran tahay, difaacaya, u dhimanaya, dhowraya dhiigga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo hantideeda. Sidaasi ayaan jeclahay inaan kula dardaarmo oo aan maaragtay to warkaygana ku soo koobo. Mar kale ayaa waxaan dhihi lahaa kuwa isku dayaya inay difaacaan, gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qabiil ma tihidin, meeshan qabiil ma yaallo. Farmaajo 4 sanaa la doortay, 4-tii sano taladii qaranka Soomaaliyeed wuu la habaabay. Haddaad isku dayso oo adiga dan gaara ay kugu jirtay joogitaanka Farmaajo, bal dib u xisaabtan oo ogow, Farmaajo 4 sanuu joogay ee 4-taa sano inaadan gudaheeda ku dhalanin ee aad ahayd qof soo jiray, soo joogay, Ilaahay irsaaqayey, hanti lahaa, noolaa. Sidaasi oo ay tahay in aad mar kale noolaan karto, aamin, ogow inaad mar kale noolaan karto Farmaajo oon joogin. Waa inaad marka ku xisaabtantaan maanta waxa aad geysato ayaa berri lagugu qiimaynayaa. Haddaad qarannimada qofka doorato oo aad ku difaacdo.
Taasaa lagugula xisaabtamaya. Sharciga, nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya way soo noqonaysaa, sideediibay ku soo noqonaysaa, tu adag oo weliba aan cidna ka leexanin ee sharciga wax walba ka hormarisa ayaanan rajaynaynaa, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, maalmaha inagu soo foolle in ay ka hana qaado magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhan isugu timaado, guul, horumar iyo barwaaqo la wada higsado, dembiilayaasha lala xisaabtamo, cid kaste oo dhanqariyeysa ama dhib u geysatay shacabka Soomaaliyeedna, maxaan ku idhaahdaa, to waxa ay mudan yihiin la mariyo. Sidaasi daraaddeed, haddaad taliyo tahay, haddaad taliyo ku-xigeen tahay, hadduu Farmaajo ku magacaabay intii mandate-ka uu haystay, maanta oo xilkii uu ka dhammaaday oo cidna uusan matelin, ha u dhimanin, ha u duminin magaaladaada, ha u dilin shacabkaaga, ha u daadinin dhiigga walaalaha, ha badbaadi naftaada iyo nafta walaalkaaba. Xilka ka aad maanta haysato ku ka wanaagsan ayaa ay tahay suuragal in aad hesho haddaad noqoto muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa iyo dadkiisa ka damqada. Waxaa hubaala xilka maanta aad joogto mid ka sarreeya inaad berrito heli karto oo aad mudan tahay. Marka waxaan mar kale leeyahay, meel kasta ay joogaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay waxaad tihiin halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed, difaacayaashii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Muujiya dareenkiina, ku muujiya wadaniyad, Soomaalinimo iyo in aad mar walba ahaataan kuwa sharafta iyo ciziga shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimadooda u taagan. Waxaa ceeb iyo fadeexa idinku filan in la yidhaahdo magaalada Muqdisho ayaa dad waxaa loogu dilay aragtidooda, magaalada Muqdisho ayaa hanti lagu bililiqaystay. Dabakaayo haddii la jabsado, ceebteeda idinka ayaa qaadaya. Mar walba waxaan leeyahay jira oo jooga, noqda kuwa guulaysta, guushuna waa xaggiinna. Shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, shacabka reer Muqdisho, waxaad tihiin indhihii ummadda Soomaaliyeed, aragtidii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shacabka Soomaaliyeed u horseeday dhammaan guulihii ay soo mareen, kuwii la dagaalamay 50, 30 iyo intaas oo dowladood oo Maraykan uu horkacayo, kuwii jabiyey ee cagta mariyey cadowgii Itoobiya iyo, maxaanku idhaahdaa, ciidamadii tirada badnaa ee uu u soo diray dalka Soomaaliya. Waxaa tihiin kuwa mar walba muujiya Soomaalinimada, haybadda iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, isku duubni, midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo ayaa guul lagu gaari karaa. Farmaajo qabiil ma matelo oo qabiil ma aha. Isagoo boorso watuu ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Xil baynu u dhiibanay oynu ku aaminay oynu u mudaharaadnay oo maalmo dhan loo dabaaldegayey. Sidii aynu oogu lisnay inoogumuusa hambaynin ee dhiiggeenna uu daadiyo iyo weerar iyo jidadkii oo uu inaga xidho ayuu abaalkeennii ka dhigay. Sidaas daraaddeed waa in aynu ogaano in ay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo masiibooyinkii ina soo maray waktigii Farmaajo sidii isaga laysu dhaafin lahaa. Waa in loo midoobo. Kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ee hanaanka qabiilka lagu soo abaabulayo ee markuu mas-uul hadlaba laleeyahay u jawaab idinkaa isku reer ahe, waa inaad ogaataan waxa ay yihiin. $3,000 oo mushaar ay u qaataan iyaga oo aan cidna u shaqaynin, xil aan u magacownayn, tala ay hayaan aysan jirin, $3,000 oo bishii mushaar loo siiyo oo laga siiyo xafiiska dowladda hoose ama gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kala qiimo badan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ma ay ogola talo loo tartamay ee waxay aaminsan yihiin irsaaqda in uu hayo Farmaajo. Sidaas daraaddeed kuwaasi yaan qabyaalad iyo waxyaalaha qurunka ah ee ay ka shaqaynayaan marnaba yaan fursad loo siinin in ay, maxaanku idhaahdaayeto, idinku beer laxawsadaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku kala dilaan oo ay ku kala fogeeyaan oo ay qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed ay qaybaha kale kaga hor keenaan. Noqda mar walba kuwa ka hormariya waxa yaalla ee aynoo muuqda oo ah in aan dib u helno xorriyaddii, wanaaggii, sharaftii, karaamadii shacabka reer Muqdisho ay lahaayeen. Muhiimaddu waa intaasa. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idiin rajaynayaa guul, horumar, bashbash iyo barwaaqo. Alla waxaan ka rajaynayaa isbeddel degdega oo shacabka Soomaaliyeed ay wada mahadiyaan in uu sida ugu dhaqsaha badan uu u siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho. Waxaan leeyahay korkiina Allaha nabadgeliyo quluubtiinna iyo dadnimadiinna. Mar walba waad muujin jirteen, Soomaalinimaad ku muujin jirteen. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban ayaad garab taagnaydeen. Caawa waan idin garab taagannahay, shalay waan idin garab taagnayn, maantaan idin garab taagannahay, berri baan idin garab taagannahay. Waxa idin dhibaanna dhiba, waxa dheef idin ah ayaa annagana dheef noo ah. Midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo ayaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waxaan idin leeyahay, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, kolba xaaladdu meesha ay marayso iyo howlgallada socda ayaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino. Waxaana rajaynayaa in saacadba saacadda ka dambaysa ay xaaladdu sii wanaagsanaan doonto.